Daawadayaal, kusoo dhawaada warka kooban ee telefishinka Hilaac. Dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa ka hadashay heshiiskii dhex maray dalalka Sacuudi Carabiya iyo Qatar, kaas oo soo afjaraya khilaafkii muddo u dhexeeyay wadamada Khaliijka. Midowga Yurub ayaa waxa uu shaaciyey in waqti kordhin uu sameeyey ciidamada jooga xeebaha Soomaaliya ee howlgallada xoogan ka wada xeebaha dalka Soomaaliya. Dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa maanta heshiis la seexatay shirkadda ajnabiga, taasoo dowladda ka caawin doonta in lasoo saaro shidaalka ku jira gudaha dalka Soomaaliya. Maamulka garoonka diyaaradaha ee degmada Doolow ayaa maanta sheegay in garoonkaasi dib loo furay. Madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa kulan la qaatay wakiilka gaarka ee Qaramada Midoobey ee Soomaaliya, Master James Swan, isagoona kala hadlay arrimaha doorashooyinka iyo sidoo kale muranka ka jira arrimaha doorashooyinka. Kii koobnaa aad kala socoteen TV-ga Hilaac waanageyntaa, daawadayaal.